Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhda tahay 10-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa kooxda Chelsea oo loogu cabsi qabo in ay burburto kadib markii dowladda waddankan Britain ay ganaax culus ay dul saareen ninka leh kooxdaasi, Roman Abramovich. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa Boris Johnson, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, oo cabsi weyn ka muujiyey xaaladda Ukraine, islamarkaasina sheegay in Ruushka looga cabsi qabo in ay kiimiko ay isticmaalaan. Wasiirka u qaabilsan dhanka ciidamada waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu kaga digay ciidamada waddankan Ingiriiska qaar ka mid ah in ay dagaal ay u tagaan ama ay u dagaalamaan waddanka Ukraine. Isbitaal weyn oo ku yaala waddankan Ingiriiska laguna magacaabo Royal Cromwell ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dad badan oo xanuunka COVID-ka u soo dhacay ay isbitaalka maalmihii dambe ay aad iyo aad ay ugu soo kordhayaan. Qaybta arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, saaxiibka wanaagsan waa kuma? Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka waddankani Britain, mar waliba waxa aan soo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee waddankani, inagoo markaas isku daynaa in aan xaaladda waddankani ka jirta aan in yar aan mar waliba aan idinkaga iftiimino. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta ganax aada u culus waxa ay dul saartay Roman Abramovich, waa nin kale kooxda Chelsea. Islamarkaasina dowladda ayaa waxa ay sheegtay in Roman Abramovich ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xisbiga Laybarka waxa ay aad iyo aad ay ugu ololeynayeen in ninka kooxdaani leh ganax culus la duldhigo. Islamarkaasina dowladda oo haatan u badan xisbiga Conservative-ka ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in kooxda Chelsea ninka leh dhanka dhaqaalaha gebi ahaan la hakiyey. Su-aasha halkaasi kasoo baxda waxaa weeye, maadaama lacagihii ninka kooxda lahaa la hakiyey, sidee ay markaasi kooxda ay kusii socon kartaa? Dowladda ayaa waxa ay sheegteen in cayaaraha ay dhammaystiran doonaan, waa cayaaraha Premiershipka, waa kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska, inta ka dhiman ilaa iyo bisha May. Cayaarahooda inta badan si live ayaa loo daawan doonaa dhanka telefishinada. Waxa ay dowladda ay ban ay ka dhigeen oo ay joojiyeen in aysan kooxdaasi aysan wax contract ah aysan geli karin. Sidoo kale waxaa la joojiyey in aysan dhar aysan iibin karin, tikadha inaysan iibin karin. Sidoo kale dowladda waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka u shaqeeya, waa shaqaalaha, iyaga ay cover garayn doonaan ama ay dhiibi doonaan mishaaradooda ilaa iyo seasonkan uu ka dhammaanayo. Kooxda Chelsea waxaa kaloo loo diiday in aysan cayaaryahano cusub aysan iibsan karin, islamarkaasina ay dowladda ay xadiday lacagta marka ay kooxda magaalo kale ay kusoo ciyaarayaan, iyadoo lacagtaas lagu soo koobay oo keliya inay isticmaali karaan ilaa iyo 20,000 oo keliya, waa ciyaartii. Sidoo kale dowladda waxa ay shaaca ka qaaday in 500,000 loo ogol yahay security-ga garoonka waardiyeeya, stewardka, waa dhalinyarada kubadda soo qabta, iyo kuwa raashinka u kariya. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay caqabad weyn ay kooxda Chelsea ay ku yeelan doonto. Islamarkaasina arrimaha siyaasadda dadka aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqaalaha bulshada waddankan Britain ama canshuurta ay dhiibaan in kooxdani lagu kabi doono, maadaama kooxdan aanan la iibin karin, uusan ninka uusan iibin karin. Sidoo kale cayaaryahano inaysan iibin karin, in aanan cayaaryahanada markaasi kooxda u jooga haddii ilaa iyo end of this year ay markaasi, waa seasonkani, ay joogaan, ay u badan tahay in ay kooxda sidaas ay ku burburto oo dhibaatada markaasi ay dowladda waddankan Ingiriiska ay iyagu ay mas-uuliyaddaasi ay dusha ay saarteen, kadib markii la sheegay in Roman Abramovich uu aad iyo aad u taageero madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin.
Dowladda waddanka Ruushka ayaa weli weeraradii ba'naa waxa ay ku hayaan waddanka Ukraine, iyadoo markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ra-iisul wasaarahooda oo maanta waraysi siiyey saxaafadda waddankan uu sheegay in uu cabsi weyn uu ka qabo in dowladda waddanka Ruushka ay isticmaalaan gaaska runtii dadka dhibaatada weyn u keena, kadib markii qaybo badan oo waddanka ka mid ah difaacyo culus ay la kulmeen. Sida keliya ay markaasi difaacyadaasi ay kaga gudbi karaan waa waddanka Ruushka, waa inay sun isticmaalaan si ay ciidamada markaasi difaaca ku jira ay halkaasi ay u kala daataan, ayna u fududaato ciidamadooda inay goobtaasi ay si fudud ay u galaan. Bulshada waddanka Ukraine ayaa moodaa in ay aad aad ay arrintaani aad kaga adag yihiin, islamarkaasina difaacoodu aad u adag yahay. Waa dad u dagaalamaya dhulkooda, islamarkaasina jecel in ay dhabarjabin weyn ay ku sameeyaan waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waxaa lagu eedeynayaa xuquuqda dhanka bini'aadanka, iyagoo sheegaya inuu kumanaan qofood uu ku dilay, islamarkaasina uu weeraray isbitaaladii. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday jaamacadihii kala duwanaa ee waddankaasi ku yaalay, meelaha biyaha lagu kaydiyo, korontadii, waxyaabahaasoo idil waxay ku qasabtay in ay markaasi ay iskaga baxaan waddanka ayna u gudbaan waddamada ay deriska yihiin, siiba waddanka Poland. Sidoo kale waddan aad u yar oo lagu magacaabo Moldova oo iyagana ay deris ay yihiin, oo looga baqayo in dadka waddankaasi ku nool oo tiradooda ay tahay 2 milyan oo keliya ay ku soo jabaan ugu yaraan malaayiin qofood oo Ukrainiyiin ah oo waddankaba sidaasi ay gacanta ugu dhigaan. Sidoo kale waddanka Poland ayaa durbadiba waxa uu dareemay culays dhanka dhaqaalaha kadib markii ugu yaraan 2 milyan oo qofood oo dadka Ukrainiyiinta ay u gudbeen waddankaasi Poland. Siday doontaba ahaatee, xaaladda waddanka Ukraine ayaa aad aad u cakarin kadib markii dowladda waddanka Turkiga ay maanta ay ku guuldaraysteen wadahadaladii dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ukraine, iyagoo wax heshiis haba yaraatee aanan u dhoweyn xitaa ayay shirkii iskaga kala tageen. Taasina waxa ay kordhin doontaa weerarada aadka u ba'an uu haatan Ruushka uu ku bilaabay waddankaasi. Waxa uunu u bilaabay habkii uu u weerari jiray waddanka Syria. Qofkii daawanaya ayaa hore u garanaya waddanka Syria Ruushka waa uu burburiyey kadib markii qolooyinka xagjirka ahaa waddankaasi inta badan ay gacanta ay ku dhigeen. Magaalo waliba ay qabsadeen waxa uu ku sameeyey dadkii ayuu wuxuu ka codsaday inay ka baxaan, islamarkaasina checkpointiyada lagu jikangareyn jiray, islamarkaasina waddanka gebi ahaan uu burburiyey uuna gubay. Xaaladda haatan cabsida weyn ka haysa qaaradda Yurub ayaa waxa ay tahay arrimaha dhanka batroolka oo durbadiba saameyn weyn ku yeelatay waddankan aan ku noolnahay ee Ingiriiska. Kaalimaha batroolka waxa ay bilaabeen durbadiba £1.66 in ay gaarsiiyaan. Wasiirka batroolka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo halkii litir in uu gaaro ilaa iyo £2 oo lacagta waddankan Britain. Waxay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dadkii aadka u wareega badnaa, islamarkaasina gawaarida isticmaalayay, islamarkaasina socodkooda aadka u badnaa, because batroolkii waa la qaabiliyey, islamarkaasina jeebkaaga ayay ka go-an tahay. Isbitaal ka mid ah isbitaalada waaweyn ee waddankani Britain ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka u soo dhacaya COVID-19-ka uu aad iyo aad u kordhay. Isbitaalkani oo lagu magacaabo Royal Cornwall ayaa waxa ay sheegeen in dadka xanuunka u soo dhacaya ay aad iyo aad maalmihii u dambeeyey ay aad u kordheen. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii dowladda waddankani Ingiriiska siyaasadooda oo idil ay u rogeen dhanka Ukraine. Haddii aad daawato telefishinada waddankan Ingiriiska, 95% waxaa laga hadlaa oo keliya waa waddanka Ukraine. Halkaasi waxaa lagu iloobay inuu waddankan Ingiriiska uu COVID uu ka jiro. Dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad aad hadda kaga deerinayaan xaaladda dadka usoo dhacaya COVID-ka, islamarkaasina iyadoo la joojiyey waxyaabihii looga hortagi jiray, siiba inuu qofka istestagareeyo, in sanka la xirto, kala fogaanshadii iyadoo markaasi la joojiyey, haatan aad moodo isagana inuu bilaabo dhabarjibin.
Cadowgaaga markaad u jabto, waad garanaysaa in uu weerarada uu kugu kordhinayo. Marka maadaama uu dareemay in dowladda ay ka yara jeysatay, ayuu COVIDka isagana waxa uu bilaabay inuu dib weerar usoo qaado, islamarkaasina inta uu ka gaaro uu raba inuu kasii gaarsiiyo. Bulshada waddankan Ingiriiska ku nool waxa ay dhakhaatiirta ay ka codsadeen inay aad aad u taxadiraan, islamarkaasina mar waliba qofku uu iska wanaagsan yahay inuu sanka iska xirto. Dadka badankooda marka aad jidadka marayso ayaad waxaad moodaa 40% ilaa 50% in ay dadka la qabatimeen in ay sanka ay xirtaan oo ay maaskooda ay iska xirtaan. Taasina waa midda ugu wanaagsan oo qofka uu isku ilaalin karo. Caafimaadkaaga dowladda hore waxay u sheegtay qofka inuu isaga uu mas-uul ka yahay, isla markaasina caafimaadkiisa uu ilaashan karo. Laakiinse haddaad cidla seexato, de aday kuu taallaa. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka arrimaha bulshada ayaan rabaa in yar inaan ka taataabto, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah, isla markaasina aan filayo dad badan in aysan maalinta berita aysan shaqayn doonin, walow maalinta Jimcada qaaradda Yurub aysan sidaas jimco u ahayn, qof walibana uu shaqaynayo. Qaybta ugu dambaysa ayaan waxaan rabaa in aan wax ka ogaado saaxiibka wanaagsan waa kuma. Inta badan waxaan iskaga khaldan qofka saaxiibka aad ka dhiganayso waa saaxiib noocee ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofka marka uu doonayo inuu saaxiib uu samaysto waa inuu iska eegaa qofka uu saaxiibka uu la noqonayo. Saaxiibka mar waliba waxa weeye miraayadaada. Saaxiibku waa miraayadaada. Maadaama saaxiibka uu miraayadda uu yahay, waxaa loo baahan yahay in saaxiib wanaagsan oo ku qurxinaya in aad la saaxiibto. Saaxiibtinimadu uma kala socna in uu wiil yahay in aynay gabar tahay. Haddii wiilka uu wiil la saaxiibayo, waa in uu noqdaa wiil aad u wanaagsan, dhaqan wanaagsan, islamarkaasina aanan noloshaada saameyn xun uusan ku yeelanin. Hadday haween tahayna sidoo kale, haddaad dareento in ay saaxiibtaada overpower ay kugu tahay ama ay ka power badan tahay, ayna ku geynayso halka ay jeceshahay ama halka ay markaasi doonayso ay ku horseedayso, saaxiibka noocaasi ah waa inaad indhaha furtaa oo aad iska ilaalisaa. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ee markaasi ay la kulmeen waxa weeye waa saaxiibka xun. Inta badan markii qaxootinimada la soo galay oo qaaradan Yurub iyo meelaha caalamka la aaday ayaa qof waliba halka uu degay sida uu yahay uu noqday. Hoyga aad ku soo degtay hadduu ahaa hooy jaadka lagu cunayo, balwaduna ay caadi ahayd, qofkii kusoo degay xitaa hadduu ahaa qof wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, waxay u badan tahay aakhirkii in uu markaasi qofkaasi balwadda si fudud uu u barto. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay la jaan qaadayaan dhalinyaro ay runtii aysan isku dhaqan iyo diin intaba aysan ahayn. Xitaa hadday isku diin yihiin, waxaa dhici karta wiilka waxa uu la sii saaxiibayaa kan inta badan burburinaya, baabi'inaya, mustaqbalkiisana ka reebaya. Dhallinyarada inta badan waxaa jaamacadaha u diiday in aysan dhigtaan waa saaxiibada xun oo markaasi dhahaya war jaamacad wax laga keenaya male, sidaas darteedana waa siduu isaga u burburnaaye inuu saaxiibkiisana u burburo. Anigoo ku jira arrimaha saaxiibtinimada, saaxiibka waa kan inta badan wanaagga iyo horumarka ku horseeda, waa saaxiibka wanaagsane. Saaxiibka wanaagsan kan cabsida Rabbi kuu sheega, waa kan kuu soo gudbiya marka muxaadarooyin kheyr badan ay jiraan, waa kan kuu sheega in diinta aad isla barataa, waa kan ku yiraahda mar waliba jidka kheyrka qaba kuu sheega. Saaxiibka xun waa kuma? Saaxiibka xun waa kan inta badan ku geeya goob aanan munaasab ahayn, ama shiishad lagu cabya, ama la isku qaawiya, ama wax kale la sameeya. Saaxiibka xun waa kaa. Dembigu isaga lahaa waxaaba ka badan inta qofood uu dembiga madaxa u gelinaya. Waa saaxiibka xun. Haddii wiilashaada mid ka mid ah, fiiriya xanuunka nolosha ay leedahay, haddii saaxiib wiilashaada mid ka mid ah uu la saaxiibo saaxiib aada u dhaqan xun, durbadiba waxaad arkaysaa wiilkaaga oo ka duwan wiilasha kale ee markaasi guriga ku jooga. Dhalinyarada inta badan marka ay sigaarka baranayaan ama daraaga ay baranayaan, waxa ay la saaxiibeen saaxiibo foolxun oo baabi'inaya. Sidaas darteeda qofka waa inuu saaxiibo kasba uu noqdaa. Iska eeg qofka aad la saaxiibaysid. Haddaad dareenta mid aakhiradaada ku dheelaya, ku baabi'inaya, iskaga har, aysan dan kugu jirin. Hadduu maanta saaxiibka ii yimaado habeenkan caawa xaflad ii wado, oo runtii xafladaas ama goobtaas ay tahay goob munkar lagu hayo, qofku waxaa wanaagsan inuusan ka xishoonin oo runta u sheego, yiri: "Saaxiib, assalaamu calaykum, iga jooji arrintan." Saaxiibka xun waa kan kale oo xanta kuu keena, hadday nin yahay ama hadday haweenay tahay. Waa qofka intuu ku yimaado kaaga sheekeeya hablaha kale ee markaas ku yidhaahda arrintan saan bay u jirtaa. Xantana dembigeeda qof waliba uu garanaya. Sidaas darteeda sababta aan habeenkan caawa saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun aan usoo qaato waxaa weeye, waxaa lagu jiraa bil aad iyo aad muhiim u ah ummadda Islaamka, bishan Rajab ee haatan aan ku jirno, Shacbaan ah haatan ku jirno, 15-keeda. Sida culammada idiin soo gudbiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa qofka waliba oo caalamka ku nool waxa uu kasbaday. Haddaad wanaag caalamka aad ku joogtid, haddaad xumaan ku joogtidba, sideedaba Ilaahay habeenkaas waa habeenka uu aad iyo aad u daalacdo. Qof waliba xumaanta uu ku jiro inuu iskaga har ayaa wanaagsan, maadaama xumaanta aad og tahay. Qof waliba waa uu ogyahay waxa uu sameynayo. Qofaanan ogeen ma jiro ficilka uu sameynayo inuu yahay ficil wanaagsan iyo ficil xun. Haddaad og tahay in ugu yaraan 3, 4, 5, 6 saacadood aad ku samaysay meel aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaynin, you know waxa aad samaynayso. Markaa fadlan, saaxiibka aad samaysanayso ha ahaado saaxiibka wanaagsan. Waxa ay la mid tahay ninka iibiya dukaanka barafuunka iyo ninka birta tuma oo dabka ku dhex jira, kii aad la saaxiibto waa dareemi kartaa. Saaxiibka hadduu yahay dadka makaanikada ama biraha ka shaqeeya, dharkaaga ama olyo baa soo gaaraya ama dabki baa ku soo gaaraya, ama markaad ka soo tagto adigoo wada das ayaad waxaad ka soo tagaysaa saaxiibka. Hadduu saaxiibka uu leeyahay dukaanka barafuunada lagu iibiyo, waxay u badan tahay 80% marka aad ka soo tegayso inuu catar uu kaa soo carfayo ama barfuun uu kaa soo carfayo. Marka saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun labadaasi jid ayaad ku kala gartaa, aad ku kala garan kartaa. Sidoo kale, anigoo markaasi eegaya saaxiibkaada barfuunka iibiya iyo kan daska iyo olyada ku shaqaynaya, oo labadooduba shaqo wanaagsan ay tahay oo qofka noloshiisa uu samaysanayo, misena qofna barfuun ayaa kaa soo carfaya, qofna das baad ka soo qaadanaysaa iyo caro iyo qiiq intaba. Sidaas darteeda saaxiibka wanaagsan waa kan barfuunkoo kale ku carfiya, ku wanaajiya, ku quruxsada, oo marka uu ku arko uu ku yidhaahdo: "Maasha Allah saaxiib, maanta si wanaagsan ayaad u labisan tahay." Saaxiibka wanaagsan wuxuu ku yidhaahdaa: "Saaxiib, xanta iga daa." Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Hebel haddaan ku dhaho xanta iga daa, way iga caroonaysaa." War Ilaahay inuu kaa caroodo, in saaxiibta ay kaa carooto, in saaxiibta ay kaa carooto ayaad abaal ku qabtaa, because gabadha haatan xanta kuu sheegaysa oo ku leh hebel waa sidaa, gabar hebel waa sidaa, la soco, adigana marka ay kaa tagto inta adiga ee kuu sheegtay inteeda oo kale ayay saaxiibtaada kale u sheegaysaa, ay leedahay hebel waa qof xun oo waa sida. Xanta calaamadaheeda iyo jawaabteeda waaba intaa. Saaxiibka wanaagsan waxa uu ku leeyahay markaad xanta bilowdo: "Ittaqullah, Ilaahay ka baq." Qofka waa inuu dib u dhaqaaqaa. Marka lagu yidhaahdo Ilaahay ka cabso, waa inaad dib u sikataa, because xuduud aad u culus ayaa lagu kordhigay. Saaxiibta caawa xitaa hadday aroos ay ku wacdo, ay ku tiraahdo: "Saaxiib, caawa aroos ila tag," ayna ku tiraahdo: "Dirac khafiif soo gado oo rajistiinadaada hala arko oo jirkaaga hala arko," runtii saaxiibtaasi saaxiib wanaagsan mala. Laakiinse tan ku tiraahda: "War shalmad wanaagsan soo qaado, cawradaada qarso," waa wax aad u qurux badan. Ilaah laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Waxaan ku jirnaa bilo laga yaabo in sanadkii hore asxaab badan unala joogin, sidaasoo kale next year this time inaadan adigana joogin. Inbase saaxiib oo aan lahayn oo last year nala sheekaysanayay, nala afuray, nala ciidaystay, nala kaftamayay, oo habeenkan caawa ah godka jira waa ay badan yihiin. Maskaxdaada ku qor sidaasoo kale yowmul ayaam in naftaani laga qaadayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku xisaabanayo. Arrimaha xanta waa arrimo aada u folxun. Xadiisyada nebiga dadka aadka u dhagaysta, Nebi Maxamed aad i aad ayuu kaga hadla, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay gabdho xantamaya. Markuu gabdhihii arkay, gabdhihii ayuu la hadlay. Waad la socotaan qisada qof waliba. Markaasuu yidhi, "Walaashiin, walaasha oo meyd ah jirkeeda ma cuni lahayd?" Markaasay yidhahdeen, "Maya." Waxay la mid tahay adigoo walaashaada jirkeeda guranaysid. Dembigaad ka qaadaysaa, xumaantaad ka qaadaysaa, wixii ajir aad shaqaysaad dhammaynaysaa. Come on, inaad fikirtidaa wanaagsan. Iska daa xanta, easy way. Waa la isoo Saalim Dhoore, ninka weriye hebel ahaa saas buu kaa sheegaya. Saaxiib, I'm sorry because I'm not have any proof. Any proof ah ma hayo. Wariyaasha inta badan waa laisku diraa, been idima sheegaya. Heer waxaa la gaaraa, war hebel hebel saan buu kugu ahaa, waa la isku sheegaa, waa la shiraa, gooni gooni ayaa loo kala baxay. London siiba magaalada aan ku noolnahay, guruubyo badan oo wariyaal ayaa jira. Wariyaal cusub hadda soo baxay, kuwa London ka abuurmay, kuwa hore u jiray, kulligooda kale qolal baa la qabaa, kuwa kuwa kale bay ataagayaan. Yaa badbaaday? Gabadhii wariyaheeda iskaga dhex baxday iyo wiilkii wari ahayo iskaga dhex baxay. Waana wariyaasha activeka oo hadda mobilizeka oo dhaqaaqaya. Sababta waa maxay? Qofka haddii aad aragto in group qaldan lagugu daro, u sheeg. Waxaa dhahdaa, "I am sorry, groupkana ma galay." Guruubyada inta badan qof xun haddaad ku aragtaan, qofkaasi u diga. Hadduu xun yahayna ka saara groupka o dhan, ka delete gareeya, block. Hadduu saaxiib xun uu kuu soo galo Facebooka, block saar. Isnaa jabka oo inta badan bulshada aadka u daawadaan, ben idima sheegay. Markaan arko hooyo aan garanayo, hebel hebel aan garanayo qaawan, markaan arko waan ka block gareeya. Sababta wax kale maaha. Hooyada oo qaawan ma daawan lahayd? Waa maya. Walaasha oo qaawan ma daawan lahayd? Waa maya. Sidaas darteeda hadday gabar waliba ay ku xisaabtanto sidaasoo kale, ay tiraahdo, maanta walaasha oo qaawan ma daawan lahayd? Waa maya. Oo hooyada qaawan madayaa daawan lahayd? Waa maya. Qofkaasi block saar, remove. Sababta yoomalqiyaama waa lagu weydinaya. Qofkaas saaxiibkaaga oo qaawan waa lagu weydinaya. Deriska gaalka kula ah lagu weydinaya. Waxaa lagu leeyahay, qofkan gaalka way aadan diinta u gaarsiina? Waa lagu weydinaya. No jokare, cayaar ma jirto. Reality marka lasku sheego. Marka sidaas darteeda Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu saaxiibo wanaagsan noo sahlo. Ninkii saaxiib xun lahow, laga bilaabo caawo isku day inaad saaxiibkaasi xun adiga aad bedesho. Yuusan ku bedelin, waad bedeli kartaa saaxiibkaaga. Saaxiib, dhegeyso, xantaada aniga way igu adag tahay, ma qaadan karo, because waxaa jirta yoom yaquum xisaab, maalin la i xisaabi doono, maalin buuggayga la isiin doono. Buuggaasi qofkii bidaxda laga siiyo ay aad iyo aad u foolxuntaho naarta aadi doono. Haddii midig lagaa siiyana aad baad u farxi doontaa, because xantii iyo dhibaatadii iyo dulmigii iyo wejixumada adduunka aad ku samaynaysa ayaa hortaada yaala, aad u xanuun badan. Xasbuna Allah. Marka fadlan asxaabe, aan iswaashano, aan isceshano. Haddaad aragti inaad qaldanahay, hala ii sheego, "Saalim Dhoore, arrintan waad ku qaldan tahay." Feedbacki ayaad iigu soo qori kartaan wax alaala waxaan ku qaldanahay. Warkaad isleedihiin Saalim Dhoore waa uu xadgudbay, waa ila soo socon kartay. Sababtoo ah haddii aadan idinka aadan isixin, aniga isma sixi karo, because aniga waxaan u malaynayaa inaan ahay nin wanaagsan, laakiinse nin wanaagsan caalamka kuma noolo. Nin waliba, qof waliba, dad xun ayaa nagu jiro. Waan xumaan karaa. Haddaan khaldamo, asxaabay, waxaad dhihi kartaan, "Saalim, warkaaga halkaas buu ka khaldanaa, waad xadgudubtay," si aan isku saxo, si aanan mar kale aanan wararkayga aan uga soo dirin, aanan kaga filjegnaado, aan kaga taxadiro. Maadaama ay tahay habeen jimco ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kheyrka badan ay maalinta jimcadu ay leedahay in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna haleelsiiyo. Ilaahay jimcatu jimca, jimcadan ilaa jimcadii hore soo socda, waqtiga aad buu u degdegaya. Labada jimco inta u dhexaysa, dembiyadii kaa dhacay ama waxa aad samayso xumaan ah, Ilaah subxaana wa tacaala cafis ayuu sameeyaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa cafiskaasi dalbada inuu Ilaahay dembiga ka dhaafo, inuu nagu daro. Inta dhimatay Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay xanuunka ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu owlaadda owlaad saalaxa nooga dhigo, owlaad saalaxa inuu inooga dhigo. Waxaana lagu itixaamay caruurtii. Qof kasta oo Soomaaliyeed caruurtii buu ka cabanaya. Kuwa Ilaahay caruurtooda u toosiyana Ilaahay ha u xafido.
Qofkii caruurtiisa yara kholocantan, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u barinaya caruurtaas inuu awlaas, waayo dadka depressiona ku dhaca, waa ay buuqeen, hooyooyinka waa ilmeynayaan, aabooyinka way carareen, soo ma garan? Because laba rag guri kuma wada noolaan karaan. Sometimes two leader is no one house inay ku noolaan karaan. Wiilka markuu soo weynaado, aabihii ayuu challenge ku noqonaya. Hooyo hooyooyin ka mid ah, Ilaahay xafide, ayaa waxay tiri: "Waxaan arkay wiilka aan dhalay oo dhahaya ninkan guriga joogaa nacbana." Waa aabihiis, waa aabihii dhalay ayaa waxa wallaahi ay tiri: "Ninkan guriga jooga ayaa nacbanaha," ayuu leeyahay. War ninkan uu dhahayo waa aabihii dhalay. Subxaan Allah. Xitaa hadday hooyadii aabbaha ay kala tagaan, hooyada akhlaaq wanaagsan waa inay kula dhaqantaa, ay tusta caruurtooda in aabbihii ay kala tageen ninka wiilkan uu xuquuq ay saaran tahay yowmalqiyaamana hooyo adigu lagu weydiinaya. Laakiin haddaad dhahda cadowtinimo ayaan ku kala tagnay hebel, oo carruurta aad kaga sheekayso meeshii xumeed oo keliya aabbahood, oo aad tiraahdo aabbihiina tuug buu ahaa, aabbihiina saan buu ahaa, aabbihiina mashaqaysto buu ahaa, aabbihiina kan buusa, dhanka xun maahane. Hal maalin hadday gabadhii Soomaaliya ay tiri: "War ninka ii qabi jiray ama aabihiina wuxuu ahaa nin ahlu kheyr ah oo ahlu salaada oo dhaqan wanaagsan," hadday mar uun carruurtaas ay ku dhihi lahayd, carruurtaas waa is respect gareen lahaayeen. Laakiinse gabar i wiil lagu soo koriyey aabbaha lugooyu ahaa, aabbaha meher igama dhiibin, aabbaha wuxuu ahaa nin caytin badan, aabbaha iskuulkuma geyn jirin, aabbaha course wuu kulama samayn jirin, kulli maxaa la sheegaya? Every negative things ayay sheegayaan. Marka sidaas darteed carruurta haddii xaajiga aad kala tagteen, dhanka wanaagsan tus. Laakiin hadda midaan kuu sheegaya oo sir ah: cunug alaala cunugii aad aabbaha ku dirtay, cunug alaala cunugii aad korisay, aad tiri aabbaha waa aabba xun, waa aabba saan ah, shan naag buu qabay, afar naag buu qabay, afar gabar buu la socday, aad ka dhaadhiciso, markaad adiga duqoodana qaladkii aad bartay ayuu kuga dharbaaxayaa. Reality way soo baxday. Hooyadii tarbiya xumo iyo xumaan wiilkeeda ama gabadheeda ku soo korisay iyo naceebka aabbaheeda ku soo korisay, wiilkaasi iyo gabadhaasi maalintaad yara dibacdo oo arthritis lagaa helo, lafaha ay ku burburaan, ama aad yara liicdo ama xanuun uu ku haleelo, wallaahi alcadiim waa uu ku karbaashaya, waayo adiga waxaad ka dhaadhicisay shay waliba oo xumaan ah. Marka Ilaah laga baqo. Ilaah subxaana wa tacaala furitaanka waxa uu keenay in la kala nafiso, laakiinse uma keenin in colaad lagu dhiso sida Soomaalida u dhisaan. Hala kala tago, shareecada Islaam, Ilaah qur-aankiisu, haddii la kala tago yaana la dhisin, yaan la dhihin: "War aniga xaaskii ayaa igu xumaatay, hooyadiina saan bay ahayd, hooyadiina kan bay ahayd." Ma eegayo isagana halkii wanaagsanaa ama wanaaggii ay xaaskiisa ay u soo gashay ma sheegayo. Just wuxuu sheegayaa inta xumaan ahayd, intuu gunud uu ku xiro box ayuu carruurta u sheegaya. Maalintii la yidhaahdo wiilkaaga soo hayso, ama xaddi la yidhaahdo carruurtaada kula joogaysa, intuu restauranti la fadhiisto ayaa liis u soo diyaarsanaya: hooyadaa rude ayay ahayd, hooyadaa weji gaduud ayay ahayd, hooyadaa indha gaduud ayay ahayd, hooyadaa saan bay ahayd, hooyadaa qayliso ay ahayd, hooyadaa hooyadeed saan bay ahayd, hooyadaa kan saan bay ahayd, abtigeeda saan buu ahaa. Wuxuu u sheegayaa bad lecture. Waa maalinta lagaa hayo ay dowladda u qorto hooyada in ay aabbaha inuu xaq u leeyahay in hal maalin uu kaasoo haysto. Waxaa lagu soo celinaya cunugiyo qarxanaya. Ha umaleyna cunugii qoslaya, ma cunugiyo qarxanaya lagu soo celinaya, cunugiyo la soo buuxiyey, cunugiyo mar ereygaa dhahdid ku dhahay: "Hooyo, you lying, you lying to me, because aabahe wuxuu ii sheegay this is this is this, you are bad, bad hooyo ma lagu dhahay, bad woman aa taha lagu dhahay." Waayo adigana wax xun baad u sheegtay, odayga dhalan wax xun baa u sheegay. Markaase carruurtii baaba'een, way baaba'een. Hooyo kasta way oynaysaa, hooyo kasta mugx caloolxumo ayaa guriga u dhex yaala. Carruurtii mala toosin karo. Qofkii maanta yidhaahdo cunug Soomaaliyeeda xoog ku toosina, habeenka xalaya ka tahay. Walla inta boolis lagu waco ayaa adiga kow bannaanka lagu dhigaya. Isagaa guriga xaq u yeelanaya because isagaa British ah, u ku dhasha waddankan Ingiriiska. Hooye, bannaanka ma jiifan kartid, qabow baa jira. Odayaashii bannaanka la dhigay waa kuwa haatan wada jiran oo wada TB dhibaato ku dhacday. Waayo hooyada way i aargudatay, laakiinse cilada ka dambaysay waa carruurtii oo caasi noqday iyo xabsiyada ay galaan.
Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Haddaad rabtaa in carruurta ay baari noo noqdaan, waa in aan fiirinaa carabkeena waxaan ka hadlayno. Carabka waa kan naarta ku gelinaya, waana kan jannada ku gelinaya. Ha loo naseexeeyo carruurta. Xitaa cunugaaga hadduu hallaabo, waa inaad dejisaa, waa inaad u naxariisataa, waa in aadan ceer. Haddaad guriga ka saarto, kuwii rabe ayuu helay. Haddii kale derbigu jiifanaya. Derbiga markuu jiifto, cunugaasi waxay u badan tahay inuu barboono noqdo. Dadka Talyaaniga ka yimid ayaa garanaya, uu jidka ku dhinto. Laakiin haddii aad tuugto gurigiisa, hooyo war, cunugaa wuu koraya. 20, 25 markuu gaaro, nin buu noqonaya. Markuu nin noqdo, dareemaya qaladkii ka dhacay, wuu istoosinaya. Ilaah laga boqo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ku baryaynaa in caruurteena inuu owlaad saalixa nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa dembiyadooda dhaafi inuu Ilaah naga dhigo. Inta xanuunsanaysa, caruur badana xanuunsan, inuu Ilaah xanuunka ka qaado. Hooyooyin badayna xanuunsan, inuu xanuunka Ilaah subxaana wa tacaala ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurteena inta qaloocatay inuu noo toosiyo. Hooyo kastaa u duceysa caruurteeda. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam caruurtiisa sujuudda ayuu ugu duceyn jiray. Qof waliba uu garanaya ducadaas, ma dhowr mar ayaan soo saaray. Haddaad aragto in cunugaada qaqalocoo ku jiro, sujuudda ugu duceyn. Ilaah subxaana wa tacaala ducaduu ka aqbalnay. Hooyaata, jimco wanaagsan. Halkan inta aanan brograamka afjirin, wiil aan saaxiibnahay abtigiisa ayaa waxa uu ku geeriyooda magaalada Muqdisho habeenkan caawa ah. Walaalkii Qaasim iyo reerka uu ka dhashay, Ilaahi subxaana wa tacaala abtiga waxaan ugu baryaa inuu su-aasha u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa in Jannat Alfirdows alcalaa kuwa lagu soo dhaweeyo ku daro, inuu qabriga Ilaah waasac uga dhigo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigiisa u nuuriya. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waa walaalkeena Saalim Dhoore, wararkii waddankan Britain, habeenkan caawa ay tahay 10-ka bisha saddexaad ee sanadka 2022-ka, islamarkaasna habeennimo Jimco ay soo gelaysa ay tahay. Dhammaan asxaabteeda waxaan isku dhaafnaa oo bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.